15 sano kadib oo uu xidhnaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa saaka dib loo furay. Duulimaadkii ugu horreeyeyna waxaa ka fulisay shirkadda diyaaradaha ee Dalsan Airline. Munaasabad loo qabtay dib u furka madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay yeelan doonto dib u furka madaarka magaalada Burco.
Maasha Allah, maanta Ilaahay waa mahadleh haddii maanta Ilaahay inoo furay madaarkii. Aad iyo aadna waxaan u soo dhoweynaa dayaaradda Dalsan Airline oo iftitaax noo ah wanaagsan. Maanta Burcana waxaan ugu boorinaynaa inay dayaaradda camiraan. Waa kuwii Burco u taagnaa in dayaarad loo keeno, maanta uu diyaar u taa taagan. Wixii maanta ka bilaabma reer Burco waxa looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan dayaaraddaa siday u camiri lahaayeen. Aad iyo aadna halkan waxaan uga mahad celinayaa maareeyaha hay'adda duulista hawada oo hawshaa noo suurtageliyey maanta aynu ku faanayno, iyo maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista hawada.
Aad iyo aad bay farxadna ugu tikahaya duulisaan inaan maanta ka soo degno garoonkii Burco, iyadoo reer Burco u baahnaayeen airport diyaarad loo kala oo dhankay doonto u qaada, alaabahay doontana magaalooyinkay doonana u geysa una soo qaada.
Visionka waxa weeyaan, insha Allah, inaan sameyno daily flight oo ilaa 4 cisho iminkaan ku bilaawna weekii. Haddii ka banaanto, insha Allah, waan ku darno, insha Allah tacaala. Wixii ka dambeysana, wixii chartera, wixii cargo, insha Allah, wuxuu dhan u furna, insha Allah tacaala.
Wuxuu nagu qaatay 30 minute, 33 ilaa 30 minute nagu qaatay airportka Burco markii noogu horeysaan kasoo degno. Waa airport wanaagsan. Intaan hadda aan sheegi karno waxa weeyaan wax sidaas oo aan problem aan ku qabnana ma jirin, hadday noqoto dhinaca navigationka iyo dhinaca degitaanka.
Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda madaarada qaranka iyo shirkadda Dalsan ee duulimaadyada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaynaa inuu Dalsan ugu wado oo duulimaad dalkao dhan wada gaadhay siday sheegayaan, iyo Dalsanna uga dhigo ganacsigooda. Mar labaad baan idiin mahad celinaynaa.
Oo saaka shirkaddii ugu horraysay aynu ku iba furayna ay noqotay, iyadana uma ilaawi doonno, waan u mahadnaqaynaa, insha Allahu tacaala. Reer Burco, reer Togdheer, maanta farxad gaara inoo tahay. Muhiimaddeennu waxa weeyaan maanta laga bilaabo airportku waa innagaa layna ka rabaa sidii aynu maxay hayteenay rikaab laynoo ka heli lahaa oo aynu u raaci lahayn.
Ilaahay mahadii, waxaa nasiib u yeelatay Dalsan Airline inay soo fadhiisato. Arrintaa mahaddeeda Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala marka koowaad, marka labaadna wasaaradda duulista hawada, hay-adda duulista hawada ayaa leh. Marka saddexaadna dee annaguna waa u sabirrado, in badan baanu u sabraynoo suganado aanu ducaysana.
Waxaan aad ugu faraxsanay, walaahi xalay maan seexano, xalay oo dhan waan soo jeeday. Farxad gaara bay aniga ii leedahay maanta airportkan la furaya.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirkadda Dalsan oo duulimaadyadeedu wiiggiiba dhowr cisho ay siday dadku ugu baahdaan ugu duuli doono, maxaanku dhahay, gobollada.
Haddaanay waxba qabsan dowladda ma hirgeli karto waxba, dowladduna wax ma qaban karto keligeed. Aad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay in maanta Burco ay heshay diyaarad loo kala oo iskaga gooshata gobollada waddanka oo dhan.
Cabdiraxmaan Camar, telefishinka Universal, Burco.